Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada waddankaasi Guinea, iyadoo halkaa uu ku tegay booqasho ay ku casuumeen madaxda waddankaasi. Magaalada Muqdishona waxaa la sheegayaa in la dilay nin ka tirsanaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hayay xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi. Degmada Afgooye ayaa sidoo kale lagu dilay nin isna ka mid a odayaasha deegaankaasi oo caan ka ah magaalada, kadib markii la sheegay kooxo hubaysan inay toogteen odaga oo 70 jir ahaa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in lasoo qaban doono askari ka tirsan booliiska waddanka Israa'iil oo toogtay nin u dhashay waddankaasi Israa'iil, asal ahaana kasoo jeeda Itoobiya, iyadoo dadka Itoobiyaanka ee ku nool waddankaasina ay sameeyeen mudaaharaadyo rabshado wata. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si maqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey waddanka Guinea, halkaas oo la sheegay in socdaal ay ku joogayaan maalmaha soo socda, kadib markii martiqaad ay ka heleen madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Cabdishakuur Haybe ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika oo ay martiqaad rasmiya ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gegada caalamiga ee Conakry International Airport, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea Mamadu Tore, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey waxaa madaarka Conakry lagaga qaaday diyaarad khaas ah oo nooca loo yaqaano helikobterta, taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ay u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga safarkiisa ku wehelinayey ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Guinea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaan doona xarunta dalka Guinea ee Conakry 48-ka saacadood ee soo socda, iyadoo la filayo inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi, gaar ahaana madaxweynaha waddanka Guinea iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda waddankaasi. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Kooxo midiyo ku hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Muqdisho ay ku dileen guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Cadnaan Kabul ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ku dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Saciid Cumar Xasan, wuxuuna ahaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Dharkeenley oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey inay jirto dhacdadaasi uu ku geeriyooday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, balse waxa ay sheegeen inay dib faahfaahin ka bixin doonaan. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyadda dilka guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay mararka qaar dilal loo geysto mas-uuliyiin, dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo inta badan mas-uuliyadiisa ay dhabarka u ritaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga u qaabilsan golaha guurtida dhinaca ammaanka ayaa kulamo waxay la qaateen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta kulan ay wada qaateen guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida. Kulankan Oo ay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu ay kaga warramayeen shaqooyinka kala duwan ee bulshada ay u hayaan. Kolkii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida iyo guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaa nala joog noo na soo booqatay maanta guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Waanaad ogtihiin oo dee gobolladoo dhan bay nooga shaqeeyaan, waa iyagaa isxilqaamay. Marka maanta waxay noo keeneen un qayladhaan bay ahayd iyo sidii gacmaha sharci dejinta iyo xukuumadduba ay wax uga qaban lahayn xaalado badan oo waxaynu ognahay in aynu adduunyada ku baahnay oo dadkeenu dibadaha tegey. Sidaa darteed dhaqanno badan oo dhaqan dadkeennii in badan oo luntay oo lasoo dhaqan celiyeyna lasoo celiyey oo waddanka ay nala joogaan. Marka waxaa waddankii soo galay dhaqamo fara badan oo anshixii iyo islaamnimadii iyo wixii ka baxsan. Marka sidii aynu dadkeennii la lumiyeyna dib dhaqankoogii ugu toosin lahayn, shuruuc lagu xakameeyo oo lagu hago lagu toosiyana aynu u samayn lahayn bay noogu yimaadeen. Markaa si wanaagsan ayaanu isla fahamnay. Wixii dambena insha Allah bilaadi kulanno dambe iyo
Guurtida waxaa soo dhaweyn wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayay nagu qaabileen, annagoo u soconna danaha ummadda sidii aanu uga wada tashan lahayn. Waanu ka wada tashanay, waanu isla afgarannay, meel baanu isla dhignay, waana sii wadaynaa ilaa laga gaadhayo halkii ay wax noogu hagaagayaan. Sidaasaanu ku heshiinay kuna dhammaysanay, halkaasaanay noo joogto.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Shir lagu taageerayay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku gaartay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashaduba ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo dhinacyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena magaaladaasi nooga soo warrama Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee uu gacanta ku hayay xilliga kan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweeyey go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, kaasi oo ahaa in gogosha nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug bulshada ku nool lagu qabanayo caasimada Galmudug, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacayso isla caasimada. Waxaana ay sheegeen wixii hadda ka dambeeyay in bulshadu ay u diyaar garowday soo dhaweynta bulshada ka qeybgalaysa shirarkaasi kala duwan. Qaar ka mid a bulshada oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey habka uu gaarsiisan yahay soo dhaweynta ay u sameynayaan dadka doonaya inay ka qeyb galaan shirka dibudsiinta iyo doorashada intaba.
Waxay u taallaa gogoshu Galmudug dhammaanteed meelay joogtaba, saqiir iyo kabiir, waxgarad iyo waayeel intaba. Waxaan leenahay Galmudugey, ku soo dhowaada caasimadda, adinka ayaa iska leh. Waxaan idin leenahay Galmudugey, qaata go'aamada ay noo keentay xukuumadda federaalka, annaga ayay naga maqneed, ayay annagaana leh haddaan nahay reer Galmudug.
Waxa weeye waxaan ayidnay oo aan doonaynaa ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye iyo Sheekh Maxamed iyo waxgaradka kaleyte wanaaggii ay nofareen oo caasimaddu inay tahay Dhuusamareeb ayaan ayidsana.
Inaannu la shaqayno ciidamada amniga ka shaqaynaya, si gaarana farta ugu qabanno iyo midigta iyo bidixda soo dhoweynta wafdiga imaanaya. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada walaalayaal caasimad hormarsan, ku soo dhowaada caasimad laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada dad u tababaran soo dhoweynta wafdiga kala duwan ee magacyada kala duwan leh iyo maqaamka kala duwan. Naloo hariyo walaalaan, cid walba ciddii wax u kari lahayd waxay ku diyaarsan tahay meeshii la deji lahaa. Soo dhowaada.
Inta kadib munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay ka maamul ahaan inay si guud ahaan ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta bulshada doonaysa inay ka qeyb galaan shirarka nabadeynta iyo doorashada, wuxuuna ugu baaqay in guud ahaan bulshadu ay gacanta ku aadan sida ay ballan qaadeen ay ka geystaan arrintan.
Waxaan markhaati ka furaynaa in bulshaweynta caasimaddu ay u diyaargaroobeen gogashii lagu baaqay inay berri ka dhacdo. Waxaa la yidhahdaa kullu aati qariibin walmowtu aqrabu min daalika. Berri markaan leeyahay, waxa soo socdaa waa iska dhow yihiin, inay u diyaargaroobeen laga bilaabo berri subax wixii yimaada inay qaabilaan.
Waan ku wada shaqaynaynaa, waa inaan si volunteer ku shaqayno.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Bangiga lagu magacaabo IBS ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay adeegyo cusub oo la sheegay dadku inay si weyn uga faa'iideysan doonaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Bangiga caalamiga ee IBS ayaa adeegyo casri ah wuxuu usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Munaasabada oo lagu soo bandhigay adeega Masar Kaarka ee bangiga caalamiga ee IBS ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, wuxuuna ka warbixiyey adeegyada casriga ah u keeneen bulshada Soomaaliyeed.
IBS 5-tii sano uu jiray, runtii maalin walba wuxuu idiin soo kordhinaya adeeg. Maanta waxaan idiin keennay adeegii Mastercard oo aad u fara badan, run ahaantii mataaneeyey. Waalidku markuu ilmo sugayo wuxuu ugu sii fiican markii maamadu ay sii mataanayso. Marka afar mataanaha hal mar waxaan ka siinay ayaan kasoo tuurnay afar kaaroo kala duwan. Run ahaantii waana ka tegin bulshada, waana ka tegin qayb kastoo bulshada ka mid ah. Hadduu noqon lahaa adeega Kulmiye oon ugu talagalnay dhalinyarteenna, waddanku investmentiga uu leeyahay runtii iyo assetka uu leeyahay waa dhalinyarada, maadaama marka ay u badan yihiin iyagu, adeegaasaan ugu soo talagalnay loo bixiyey Kulmiye. Kaafiye oon isagana ugu talagalnay qof walba oo debit kaarkaas adduun iyo dal iyo dibadba ka shaqaynayo. Sidoo kale gooni mid gabdhaha u ahaan keena markan oo u bixina Deman magaciisa. Waxaan ka arki doonaa sida gabdhuhu bal ay u qaataan Deman u support gareeyaan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah madaxdii kasoo qayb galay. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya waasna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in adeegyada casriga ee keenta bangiga IBS ay garab istaagayaan ayna ku taageerayaan horumarka ballaaran uu ku tillaabsaday bangiga IBS.
Adeegyada kala duwan ee bangiyadu ay bixiyaan runtii waa barnaamij Soomaaliya ku xiraya ama dadka Soomaaliyeed ku xiraya caalamka intiisa kale. Waa barnaamij aan isleeyahay wuxuu yimid waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii loo baahnaa. IBS waa tallaabo aada muhiimadeeda u leh.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, asagoo sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay wadada horumarka ayna daliil u tahay bangiga IBS adeegyada kala duwan uu keenay, ka uu sheegay in caalamka meel walba lagu isticmaalo.
Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala qayb qaato adeeg aad u qurux badan oo waddankeena kusoo kordhay. Markaa waxaan idinku bogaadinaya shaqada weynaad soo qabateen baananow, annagana waxaad naga fishaan waxa weeye waa idin garab taagannahay. Waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye annaga iyo ganacsatadu inaan isku badanno weeyaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Nabadoonno iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay colaad ka socota deegaano ka tirsan gobolkaasi oo u dhexaysa beelo Soomaaliyeed in si deg dega loo joojiyo. Wariyaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Nabadoonno iyo odayaal kulan ku yeeshay Beledweyn maanta ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana hoos taga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Nabadoonada iyo odayaasha ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan goobihii lagu dagaalamay si ay u wada hadal siiyaan dhinacyada walaalaha ah ee dirirtu ay dhex martay.
Halkaan waxaan baaq ugu diraynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, khaasatan beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan. Bahweynta Gaaljecel waxay baaq nabadeed u diraysaa iyo xabad joojin isku darsanba ee walaalahayna ku dagaalamaya soona Matabaan, degmada Matabaan soonaheeda ku dagaalamaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, xabadda joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay wiilkuma dhasho. Xabaddaas joojiya. Dad walaalahaa tihiin, dad kala maarma ma tihidiin, dad waxaa tihiin candha iyo caanaheeda laba inood kalama horodaa tihiin, dad deegaanahaa tihiin, dad kala maarmaya ma tihiin. Dadku waa walaal waayo, abtii aysan waayo. Dagaalkaasi waxaan leenahay hala joojiyo. Wixii la kala tabanayo haddii Ilaahay yidhaahdo af iyo adin ba idin kala hari mayna. Haddii Ilahay annagu waan idiin soo gaaraynaa, sida qudhaasa waan imaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada dhinacba waa dagaalka uu ka socdo waa la xidhiirnay, xidhiirdan la xidhiirnay. Waxaanu nidhi joojiya xabadda, meelaad kala joogtaanna ka jooga.
Xabadda baharidina waa naga aqbaleen.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa in ay xabadda joojiyaan. Xabaddaas in la joojiya ayaan ka codsanaynaa. Codkayna qiimeeyo, waana idin soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis biidnillaahi kariim.
Baaq nabadeed oo walaalahaynoo isdilaayo Galgaduud iyo Hiiraan isku dilaaya meesha la yidhaha Ilguulle ayaan baaq nabadeed u jeedinaynaa. Saad og tihiinba dagaal waa ka soo daalnay, dil waa laga soo daalay, habar badan wiilo waa laga dhigay. In la ilbaxa oo waxaas laga baxa ayaan moodaynay. Ree odogayn maanta dagaalka ay dagaalamayeen tiiraayeen fool xumaa naga hayso. Arrintaas arrin aad iyo aad noo gubti waaye. Saddex xaqaan isku leenahay: xaqii walaalnimo, xaqii diinta iyo xaqa dirisnimo. Saddexdaan isku leenahay. Waa idinka aamusi waayne, waxa meesha ka dhacay waa fiirsan waayne.
Waxaan idinka codsanaynaa anoo ku hadlaaya afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, khaasatan islaawyada beesha intaba aan ku hadlayna, dhalinyada ku hadlayno, na qadariyo, na karaameeya, Ilaahay ka baqa, waxaad laynaysid hala joojiyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xabad damba inay ka dhicin. Maxaa jira dhiigga daadanayo iyo nafta go'ayso waa taanadoo kale weeya, waa nafta inay ku xiran tahay. Waxaad laynaysid jirkaayna jirka mid e waaya, dhiigga la daadanaya waa dhiiggaynaas la mid yahay, waana dhibaysaa, waa ku hurdi waynay, dhibaato culus aynuu qabatay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Munaasabad lagu maamuusayey 1da Luulyo, 59 guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd israacii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyaheena magaalada Jidda, Fartuun Dhakhtar, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Munaasabad loogu dabaaldegayo 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalkeena ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiska Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudiga oo hormuud u yahay Abuukar Cali Cabdalla oo loo yaqaano Asayid, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankan iyo mas-uuliyiin ka socday jaaliyada wadanka Turkiga. Bahda fanaaniinta Jidda ayaa munaasabadan qeyb ka ahaa, iyaga oo munaasabada kusoo bandhigay suugaan aada u qiirgelisay marti sharaftii munaasabada kasoo qayb galay.
Fatafshaluu fatadhaba riixukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ateeca, rasuulkana ateeca, ha iskhilaafin oo ha kala tegtegina, oo kolkaa ah awooddiinna iyo quwadiinna halkaa ay ku burburto. Midnimadii aan ku soo gaadhnay munaasabadan qaaliga maanta aan isugu imaanay baa la doonaya halka inaan kasii wadno, iyadana insha Allahu tacaala aan ku guulaysanayna kuna liibaanayna. Baaraka Allahu fiikum.
Ay ugu horeeyaan culummada sharafta leh, ugu horeeyaan indhargaradka, ganacsatada. Xafladan sharafta leh oo maanta ka dhacaysa magaalada Jidda runtii waa xaflad qiimo badan oo aada iyo aad oo maanta hooyo u ah xornimada maanta aan haysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo loo soo huray naf iyo maal iyo waqti iyo zaman loo soo huray. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, 1da Luulyo. Waxaan idin dardaarmaynaa midnimo, walaaltinimo, isku duubni, inaad meel kasoo wada jeesataan, inaad maaragtay is ixtiraamtaan dadka Soomaaliyeed oo ku munadaystay.
Hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiiradda isboortiga ama Khadiija Diiriye, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab, iyo dhammaan ummadda ururka isboortiga ciyaaraha, macalimiintooda, guddigooda.
Aabbayaasheenna waxaan ka codsanaa In ay dhallinyaradeenna ay gacanta qabtaan, ay wax noo qabtaan, kii xun iyo kii fiicanba ragga annagaa iskale. Waa wiilasheenna, waa aabbayaasheenna, waa walaalaheenna. Hooyooyinkana waxaan ka codsanaa in ay qaataan kaalintooda, iyagaa ka fariisto raggooda isku soo daayay, in ay raggooda gacanta ku qabtaan, ay kala baxsadaan.
Diinka dhalinyarada iyo haweenka. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xuska 1da Luulyo oo shalay ahayd.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda.
Maamulka degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen dadweynaha ku sugan deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda dagaalyahanada Al-Shabaab. Wariyaheena magaaladaas, wariyaheena Maxamed Saciid Xalane ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ugu yaraan 40 muhaajiriin ah oo kasoo jeedaan qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, ku dhowaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii xalay madaafiic lagu garaacay xiro ay ku jireen dad muhaajiriin ah oo ku taalay duleedka magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Liibiya ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xirada degmada Tajuura ee bannaanka caasimadda Liibiya ay intaasi ka badnaan karto, wuxuuna intaasi raaciyey in hadda ay shaqaalaha gargaarka degdega ahi ay weli daadgureynayaan meedadka iyo dadka dhaawaca ah. Bayaanka ka soo baxay dowladda ay beesha caalamka aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa lagu cambaareeyey weerarka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dambeeyo jenaraalka awoodda badan ee Khaliifa Haftar. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta lagu hayay dadka muhaajiriinta ee dalkaasi Liibiya. Sidoo kale weli ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan dalalka ay u kala dhasheen muhaajiriinta xalay lagu dilay dalkaasi Liibiya, inkastoo loo badinayo inay ku jiraan dad Soomaaliyeed.
Wararka ka imanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaankaasi aada looga yaqiinay in la dilay. Odaygan ayaa la sheegay da-diisu inay ahayd 70 sano jir. Nasteexa Cabduqaadir ayaa noo haysa wararkii ugu dambeeyey sababaha keenay dilka odagaasi oday dhaqameedyada ka tirsanaa.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa xalay lagu dilay oday dhaqameed kamid a odayaasha deegaanka. Xasan Yuusuf Baani ayaa waxay koox hubaysan ku toogteen xaafada sagaalaad ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa inta badan bartilmaameed u ah Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka qayb galay xulista baarlamaanka hadda jira. Dilkii ugu dambeeyay waxaa Afgooye lagu geystay nabadoon Cusmaan Xaaji Qaasim, Al-Shabaab ayaana sheegtay dilkiisa. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in ay askar kamida ciidamada dowladda Soomaaliya ku dileen tuulada Warmaxan oo 30 kilomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Kulan wacan oo wanaagsan, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Qodobada maanta idinkugu soo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee dekedaha ee horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya ka ciyaartay ayaa markii saddexaad ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Kulamo ka tirsan koobka African Cup of Nation ayaa la ciyaaray iyo sidoo kale isku aadka wareegga 16-ka ee la suubiyey. Copa America oo xiise gooniya leh iyo Lionel Messi oo laga reebay kulan Brazil iyo Argentina ay wada ciyaareen, iyo sidoo kale gabdhaha xulka qaranka ee wadanka Mareykanka oo soo bixinayaan idinkugu soo gudbi doona, iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Waxaa lasoo gabagabeeyey goobka Soomaaliya Premier League oo markaasi sanad walba la ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee dekedaha ayaa sanadkii saddexaad ku guuleysanaysa. Waxay ku ciyaareen garoonka Conis Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay 3-2. Kooxda kubadda cagta dekedahana waxay guul weyn ka gaareen Muqdisho City Club, kooxda lagu magacaabo Ex Banaadir Sports Club. Kulankan ayaa mid kamid a kulamada oo adag, taageerayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay. Muqdisho City ayaa la sheegayaa in ay markaasi rikoor xun ka haysato kulamada ay ka hor imaaneysa kooxda kubadda cagta dekedaha. Sideedii kulan ee ugu dambeysay ka hor imaatana, toddoba kulan oo kamid ah ma badin oo markaasi kama badin kooxda kubadda cagta ee dekedaha.
Dekedaha ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira waxay difaacanaysaa horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha iyo dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha ee ku sugan Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada ugu faraxsan guushii weyneed ee Muqdisho ee City ka gaareen kooxda kubadda cagta Dekedaha oo markii saddexaad ay ku guuleystay. Dekedaha waxaan leenahay hambali. Shalaytu waxaa caasimadda dalka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey koobka horyaalka heerka koowaad ee dalka, waxaana kulan adag iskaga hor imaadeen kooxda Muqdisho City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Dekedaha ayaa Muqdisho City ku garaacday 3-2, kulan kusoo gabagaboobay dhamaadka ciyaarta. Markii loo eego rikoor xumada kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ay ka haysato kooxda Dekedaha ayaa ah mid markaasi kulamadii ugu dambeeyey guulo muhiima laga gaarayay. 13-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Dekedaha ay la golantay kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, sideed kulan oo kamid ah ayay ka badisay, rikoor fiican ayay ka haysataa. Muqdisho City Club ayaa horyaalkan loolan adag kusoo gashay inay ku guuleysato, laakiin Dekedaha ayaa markii saddexaad shalay cadaysatay inay ku guuleysato horyaalka. Kaalinta koowaad ayay ka gashay kulamada ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Dekeda, waxayna ku guuleysatay Soomaaliya Premier League kadib 42 dhibcood ay markaasi ku horkacayso. Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa kaalinta labaad ku jirto oo 37 dhibcood leh. Kooxda Elman 32 dhibcood ayay leedahay. Heegan 29 dhibcood. Muqdisho City Clubna waxa ay leedahay 26 dhibcood. Kooxda Jaziira ayaa leh 18 dhibcood. Gaadiidkana 18 dhibcood ayay leedahay. Midnimo 15 dhibcood. Madbacadda 13 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Jenyo ugu hooseysana 5 dhibcood ayay leedahay, waana kala sarreynta horyaalka Soomaali Premier League. Kulamo ka tirsan African Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Angola iyo Mali ayaa wada ciyaareen. Malina xulka qaranka ee wadanka Angola ayuu ka badiyay 1-0. Xulka qaranka ee Mauritania Tunisia ayay la ciyaareen, ciyaartoodana 0-0 ayay kusoo gabagabowday. Benin iyo xulka qaranka ee wadanka Cameroon ayaa wada ciyaaray, 0-0 ayay ciyaartooda kusoo gabagabowday. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Guinea Bissau iyo xulka qaranka ee wadanka Guinea ayaa wada ciyaareen, Guinea ayaa 2-0 ku badiyay. Sidoo kale waxaa la suubiyey isku aadka wareegga 16-ka ee koobka African Cup of Nation. Waxaa la suubiyey isku aadka African Cup of Nation oo markaasi kulamo xiiso badan markaasi laga soo ciyaaray. Kulamada ugu horeeya waxaa la ciyaari doontaa 5-ta Julaa. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Uganda ayaa wajihi doona Senegal. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Morocco Benin ayuu wajihi doonaa. Ee Egyptina Masar lagu magacaabana wuxuu wajihi doonaa xulka qaranka ee wadanka South Africa. Sidoo kale Nigeria iyo Cameroon kulan adag wajihi doono, 6-da Julaa ayuu kulankaasna dhici doonaa. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Madagascar oo kulamadii lasoo dhaafay wacdar dhigayay DR Congo ayuu wajihi doonaa, 7-da Julaa ayuu kulankooda dhici doonaa. Algeriana xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Guinea ayuu la ciyaari doontaa. Xulka qaranka ee wadanka Malina 8-da bisha ayay la ciyaari doontaa xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast. Ghanana xulka qaranka ee wadanka Tunisia ayay la ciyaari doonaan. Waana isku aadka African Cup of Nation oo kulamo xiisa leh wareega guruubyada is aragga laga ciyaaray. Haddana waxaa bilaaban doona wareegga 16-ka. Xulal dhowr ayaa loo saadalinaya inay ku guuleysan karaan oo wareegga guruubyada wacdar ka dhigay, waxaana ka mid ah xulka qaranka ee wadanka Madagascar. Ugu dambeyntii kulan kamid ah kulamada ugu adag ee Copa America iyo xalayta la ciyaaray, xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo waxaa iswajahay xulka qaranka ee wadanka ah lagu magacaabo Brazil. Xulka qaranka ee wadanka Argentina ee sanadkan ka go'need iyo Brazil oo martigeliyaal ayaa kulanka isku baxay, laakiin xulka qaranka ee wadanka Argentina ayaa gebi ahaanba daaqada laga saaray. 19 daqiiqo Gabriel Jesus, ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa goolka ugu horeeya ka bilaabay. Sidoo kale Roberto Firmino 71 daqiiqo ciyaarta ka dhaliyay, 2-0 ayaana markaasi dhagta ciida loo saaray. Sidoo kale kulamada ugu adag ee xalayta la ciyaarana waxaa ka mid ah koobka gabdhaha ee markaasi adduunka ayaa la ciyaaraya. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa laga soo reebay oo Mareykanka ayaa 2-1 markaasi ku duul saaray. Wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga haddaan eegnana, Harry Maguire ayaa la isku haystaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Manchester United ayaa isku haysto. 90 milyan ayay kooxdiisa soo bandhigtay, laakiin kooxahan ayaa weli ka gorgortamaya inay qaataan. Atletico Madrid waxay doonaysaa bedelka Antoine Griezmann, waxay aragtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Lacazette ee kooxda Arsenal ka tirsan. Chelsea weli ciyaartoy ayay heshiis ka saxiixaysaa. Robert Loftus-Cheek, ciyaaraanka lagu magacaabo 23 jir, ayaa ka mid ah ciyaartoyda heshiisyada loo saxiixayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa Ousmane Dembele inay ka iibiso. Kooxaha doonaya Bayern Munich iyo Liverpool ayaa dalab adag u soo dirayo, inkastoo ciyaaraankan iska sii doonaya inuu Camp Nou sii joogo, laakiin kooxdan ayaa doorbidaysa in ugu yaraan lacagaad ay ka hesho. Sidoo kale Barcelona ayaa isha ku taagaysa ee dalabaadka Manchester United ee Samuel Umtiti, 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ayaa idinkaga imaanayay. Anigu Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinaya, Jadmaanina kaamirada ayuu gacan iga siinayay. Nabadgelyo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in sharciga la horkeeni doono askari ka tirsan ciidanka booliiska oo Sabtidii lasoo dhaafay la sheegay rasaas uu ku riday dad meel ku sugnaa inuu ku dhintay nin Etoobiya kasoo jeeda islamarkaana Israa'iili. Waxaana iminka soo baxaya in ay dowladdu ka jawaabeysay caro ka timid dadka reer Etoobiya ee ku nool gudaha Israa'iil, kuwaasoo sameeyey mudaaharaadyo lagu xiray wadooyinka islamarkaana lagu gubay goomo si markaa loo joojiyo isu socodka. Dowladdu waxa ay garawsatay in dadkaasi ay yihiin dad markaasi doonaya in wax laga qabto dhibaatada dhacday, waxaana ra-iisul wasaaruhu u tacsiyeeyey qoyska dadkii uu ka dhintay ninkii reer Etoobiya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadku iyaguna inay joojiyaan dhibaatooyinka iyo wadda xiridda, waxaana uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono kuwa hareer mara in ay markaa dhibaatooyin sameeyaan. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, maanta beled iyo baadiyaba anaa warkooda idin hayay, dhegaysta. Waxaa la yidhi miyi iyo magaalaba anaa helay xogtoodiiye, idhegaysta, hadalkaygu waa lagama maarmaane. Hadduu darawal xiiqsane bajaaj waalan kugu qaado oo uu jagboontigii xirnaa orod ku soo dhaafo, askartii xanaaqdaa markaasou ku dili mayso Oo ciyaarta meeshaa ka dhicisow ku dhiman mayso.
la hubaa. Xaqiiqu.
War haddaad dhimato meeqaan aasne, war kale ma noo haysaa?
War anaa idinka dharjinaya. Waxaa kaloo la yidhi Allahayow cadaadiya maxaa khayra kala haysta, Shiikh Shaakir iyo Xaaf kursiga yaa u hari doona. Horta Macallin Maxamuud asaga yaa xilka u dhiibtay. Jubbaland Farmaajiya Galmudug yaa gardaran mooyi. Muqdishona sajidadkan xirxiran yaa furfuri doona. Kenyana maxay naga rabtaa yaabla ama kaagiye? Muuse iyo xisbiga Waddani tolow yow garnaqi doona. Imaaraadku lacag waa baxshayee, Deni miyaa qaata? Iska daa siyaasaduse waa qaalma rogotaaye. Berri bay dhibaysaa ninkii maanta xoogsadee. Baarlamaanku mahmaahda waatay ansixiyeene, waa maraad ku kibirtiya maraad codad u weysaaye. Been lagu qadeeyana wallaan lagu cashaynayne. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warniyo waa runtaa. Wax la yidhi waxaasaa la yidhi wada nin Soomaali weyddiisan maayee hadduu igula soo weecdo weeye iyo haa haddaan idhaa aniga baa waalan. Maxaa wacay waxaan been ahayn wousan ii wadin.
Waryaa sun ha lagu qasay ari duridaanba kugu nacaye. Soomaalida beenta sheegaysa anugu kuma jira, run cadaan kuu sheegay, casharkaan kuu dhiga xifdi.
Warnimiyow idhegansada mudanayaal hobun erno uniiba madigu gubow ku fadaana haani garad madiidinga enantina erang mooro iska aruuriyeen lanki magaajo mahbuusya mayow mayow wili baleeyin ogaada isagna taas.
Warniyo waxaas wax turjumaan u baahan waay.
Yaa dad maranaa tiine, waxaa la yidhi qaajada aanba qaadane qadafkii qiilma loo helaa.
Iga tag, qaajo kula qaada maayo qoori xerabeele.
War waxaan odhan lahaa nimanyo.
Ha odhana dheh saaxiibow.
Arigayga ardaalkii lunsaday iina qiran waayey ayay maanta igu leeyihiin geelku aamina.
War mahka deerna shiriibka lileeye meelsay u taal aaloolayaal, meelsay u taal aaloolayaal.
Eebba ogo waa la hogo shirib maantaa sharaftii laga qaaday.
Wargeel ilaahay kuma siiyee, maanta hal irmaan buu siiyey Ugaas Xasan Ra'iisul Wasaare Khayre.
War waxaa Soomaalidu ku mamaadaa hal isi iyo hoo iskuma xigtee ugaasku deeqsisana.
War maahmaadanka dheelo Soomaalida mayka maahmaahdaase xubsiina hala la siisade ra'iisul wasaaraha walka hubsadaayireed.
War warkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre kadibna toobta uu ta qaato hashii lisay. Xildhibaanadii goobta joogay ayuu caanihii hasha u qaybsay, way wadaageen isaga iyo xildhibaanadii.
War caanahaas xildhibaamaha salaad maga dhergey?
Kollayba intii nabad iyo nolol ka socotay way wadaageen.
War caana badanaa hashu ama maandeeq meesha lagu maalay.
Langhajaba hilimooda geekala kulumi. Halli aman dheeranti biraysadeen magaar janahaad gadadeen atmayle haji maandeeq amay ahayd. Wartaas aman dheera aan tagniyow.
Waryaa maandeeq dadka dhan ay ka dhexaysay, siyaasiyiinta kaliya miyaa maalayo?
Qayraa lisaya asaga weydii.
Warnimada anuu reer Galmudug waxaan dhihi lahaa, bini'aadanka waxaa ugu liita dadkaan wax dhisa karin, waxna loo dhisi karin. Waad ogeydeen muddadu isaga daba laablaabanayay maamulkii hore dhismihiisii Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana waa ogtihiin Xasankii kale intuu ku maqan yahay oo habeenba tuulo u hoyanayo. Marka dadka ha wareerinine, haddaad wax dhisa weydeen aqbala in wax laydiin dhiso.
Allaha kaa cafiyo, dadkaani runay rabaan.
Warwarma haysaana, Galmudug rag badan ayaa is soo sharaxay.
War xilka Xaaf waa loo tartamayaaye, xilka Doctor Shaakir yaa u tartamaya?
Warwarkaa naga dhex gelina ee dhegayso. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa nin dadka gobolkaas ku nool intooda badan ay ogol yihiin.
Yaa halkaas waa kee sumad lagu korto maa ku taal?
War waxaa jira, waa runtiise, nin buurka laga ogol yahay oo bacaadka laga ogol yahay oo hawdka laga ogol yahay oo bannaanka laga ogol yahay oo xataa Macallin Maxamuud ogol yahay. Intaasuba Xildhibaan Abtidoonyare waa ogol yihiin.
War Xildhibaan Abtidoon waxaan arkay isagoo Khayre la ordaya. War orod maa macno leh, Xildhibaan Dalax oo birir uu ka orday.
Madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi Galmudug xildhibaanada ka soo jeeda nimaan eed ka gelin Abtidoonyaraa uga jira.
War ninku waaba yar yahay, cir weynaa suu intaas isugu qaaday.
Buurka waa laga ogol yahay, ba'aadka waa laga ogol yahay, ba'arteena wirir adablaaga koo hungurwalka wiin dhambalaan hoos dhambala muwaay isin argaasana.
Warwar ma haysaane, dadkii Beriira ka qaxay intii ka hartay maanta Al-Shabaab iskugu yeeranaa la yidhi. Waxayna dhaheen magaalada hal qof oo ka qaxi kara ma leh. Dadkuna waxay u adkaysan waayeen hoobiyaasha ay magaalada ka ridayaan iyo jawaabta ka imaanaysa dowladda.
War beentaan iska daa, Berire dowladdaa tiri annaga haysane.
Warwar ma haysiina, maanta gobolka Bari Daacish cirkaa looga soo dhacaa la yidhi.
War macaawanadii Maraykanka maa gaartay?
War beenaad sheegaysaa, Bari warka ma hayside. Waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland iyo burcad dadka tahriibisa.
Boowe, Puntland garan maysida ah hooyadii federaalka.
War meesha tahriibayaalka lagu duqeeyey waa xabsi ku yaalla dalka Liibiya, Soomaali badanaana ku jirtaa la yidhi.
War Cabdisalaan Garaad waa waxaa ilaa shala xidhnaay.
War balaayaalaha amaa nala ku soo daayo hadda.
War war ma haysiine, saraakiishii booliska gaar ahaan bac ka sii, hadda waa bac ka sii, waa la wada dallacsiiyey.
War ma lix lix bilooda lagu dilacsiiy?
Warnimiyow nimankaas shago fayle bahaayeen maylan dilaa'i.
War kuwa iyagoo miino iyo cimaamadihii iskula xiran yihiin laga furay ayaa hadda kornoylaa.
War ninkaas amiir iyo korneel ma isku darsaday see laba jaga loo siinaa?
Warwar ma hayside, hore waxaa loo yidhi nimbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Warwar ma haysiina, Muuse Biixi dalka Gini ayaa lagu soo dhoweeyey, calankii Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga filayaa inay dacwad ka gudbido.
War asugu weynin, mar dhow waraaq degdega cawad ka imaanayse.
War naga tag, Puntland Somaliland ma dacwey kartee.
War Muuse Biixi ma taqaanaane, waa astaanta gooniisutaagga.
War Madaxweyne Farmaajo ma taqaanide, waa astaanta qaranka.
War Kalamaan ma taqaanide, waa astaanta kaftanka.
War adaan aqoonina, waa astaanta murag.
War Khadiijo Maxamed Diiriye waa astaanta nabadii nolol waay.
War Koob America hala Argentiin laga reebay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa astaanta mucaaradka.
War Jenaraal Xaftar Turkidu xirxirtay waa eeday.
Warwar ma haysaana, Madaxweyne Sheekh Shariif khudbad wuxuu jeeday oo uga hadla xaaladda Soomaaliya. Waxaana ka ogaaday khudbaddaas waaye arag inuu noqday xaaladda Soomaaliya xog ogaal oo.
War ra'iisul wasaare Saacidba Madaxweyne Sheekh Shariif oo ag taagnaay.
War indha qarshaba Khayru ag taagnaay, maxaa ka sheege?
Warnimayo amiirka Imaaraadka Instagram buu ku gabiyey, zawjatu alatii kaanat dakhalat saraqad qurushi ayuu yidhi. Kollayna wuxuu ula jeeday mid ka mid ah lixaas ee uu lahaa oo lacag badan kala fakatay.
War in la dhaco lacag lagala fakado waa astaahilay, yaa lixaas u banneeyey?
War lacagtaa u banaysay iimaanku lahay naga tag.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Itoobiya wuxuu yidhi 7 jeeran afgembi ka badbaaday.
Marka sideedaad ma badbaadi doonaa?
War Madaxweyne Farmaajo wuxuu hadda ka hor yidhi bajaajladan banaanbaxaysa afgembi ay damacsan tahay.
War Abuumasuur Roobo eheladiisa waxay dhaheen weligiis ma jiran, haddana waxaa lanoo sheegay inuu jiran yahay. Haddii uu dhintane dowladda ayaan ka rabnaa isagoo nool.
War Abuumansuur raggii asxaabta u laahay waa taqaar garaadaha la siiyey, asiga muxuu biiyey?
War Xasan Daahirba waa xiran yahay, masagaa ka duwan?
War Xasan Daahir leif uu soo galaaye, Abuumansuur juuqdiisaaba la waaye.
War taleefon smartphone maa loo geeya Abuumansuur?
Waryaa dad maranaatiine telefoonba looma ogole, naga taga waryaaya. Waryaa naga jo, war xishooda waryaada, waryaa xishooda, xir waryaa ninkan, xir xir midkaan, naga taga, nabad Allah idin yeele.
Naga tag, madaxa ku soce.